40 saacadood in ka badan oo ay si weyn u socotay qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta madasha u gaarka shaacinta midowgooda musharaxnimo musharaxiinta kale Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale Faysal Cabdiraxmaan ayaa ugu dambayntii saaka lagu qabtay halkan. Waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Xayaad ee magaalada Hargeysa. Boqolaal ka mid a shacbiga si weyn u taabacsan musharaxiintan oo dhankooda si aada u babinaya calanka astaanta uu xisbiga ay ka tartamayaan ee Wadani, boodhar iyo sidoo kale sawiraanta musharaxiinta ayaa halkan si weyn usoo buuxdhaafiyey, kuwaas oo muujinaya cududa taageero ay musharaxiintan la garab taagay. Salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo haween oo ay ku lamaanayn marka laga imaado labada musharax hogaanka ugu sareeya xisbiga Wadani ayaa dhankooda goobjoog ku ahaa munaasibadda. Waxaana bilowga horeba halkaasi hadalka iska daba maray madax dhaqameed, dhalinyaro iyo sidoo kale cuqaashii kasoo qayb gashay munaasibadda, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqay taageerada ay la garab taagayiin musharaxiintooda kale Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, astaantiisuna tahay kubad, iyo sidoo kale musharax Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, astaanta lambarkiisuna tahay 308. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Gumbuur iyo Baha Ismaaciil wax kala qaybsan ma leh, musharaxiin kale ma leh, dad isdiidan ma leh, waa istawu kuyuugay ku wada jiraan. Mar haddii labada arda ay kuyuuga ku wada jiraan, waxa hubaala musharaxiintayada inay salladda ugu jirto sahay buurani.
Runtii Somaliland fara badani ay maanta halkan ku midowday. Waxaanu doonaynaa in codkii labada musharax ee Qobtollo maanta aanu marti uga nahay runtii in lagu soo dhoweeyo, in maanta baahidayadu dee runtii ay tahay un maanta inaan loo codeeyo Faysal Cabdiraxmaan Xirsi iyo Xuseen runtii.
Waar dadkaa la tartamo oo qobtolayay kala tegi maan odhan laha.
Maanta halkan waxba uga sharaxnayn gobolka Maroodi Jeex, raasaska aan halkaan musharaxiintu aanay u joogin inay codkooda halka maanta uu ka muuqanayaa waa xildhibaanka la hubo inuu soo baxayo inay fartooda siiyaan oo ku taageeraan.
Annaga waxaana daashaday ardaayadii ardaaga isku hayn jiray awal hore ayay naftu nagaga baxday kala reebidoodii. Kuwa sidan oo kale u bahoobana waxaanu leenahay alxamdulilah, waa farxad aad u weyn, aad baan idiin soo dhawaynaynaa, Allah inagu asturabaan.
Waa magac soo jireen ah. Qobtolana waxaan leeyahay Faysal wuxuu ka shaqaynayay dowladda hoose 20 sannadood, khibrad fiicanna wuu u leeyahay golaha deegaanka Hargeysa. Xuseen Ismaaciilna waa nin 30 sannadood in ku dhow ka shaqaynayay hay-adaha deeqda bixiya ama community-ga, maaragtay, international community-ga. Marka isaguna wuu ku fiican yahay shaqadiisa. Labadoodabana aqoon dhisan oo lagu soo xisho oo lagu hiirto oo xisbigana wax ku taraya, Somalilandna wax ka tari doona, meesha ay soo doonteenna bili doona insha Allahu ayaanu keennay oo xisbiga ku soo birinay.
Dee waxaaban anugu islahaa dee 40,000 baa waa ku dhowdhowdiine, xildhibaanka ugu badan baaba laabta ku soo baxaye. Dee inta caaqilkii jiif caaqilkii horaa sheego, waxaynu u baahanay waa fataxaaddii uun. Ee horta marka hore waa ku filanne ogaada.
Waar waxaanu weynaa waa waxaa naga hagrateen, ha hagranina ee codkiinna oo buuran. Qof walowba geelna wuxuu yidhi reerkeenna ninkii wax kala hadhow qoodhaa iyo xaradaaba jabtay. Dee maxaa kala hadhaysaan? Waa inamadeennii, waxaynu u halgamaynaana waa dalkeennii.
Anigu dhallinyaradii 2005-tii sidan oo kale uga codaystay waan ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan. Maantana insha Allahu tacala Ilahay ugu samay isagoo madaxweynaha, insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu madaxweyne noqdo. Labada musharaxna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo damacooda oo uu damac khayr qabo noqdo, inay noqdaan xildhibaanada ugu sharafta badan marka golayaasha la joogo, waayo magacuu dee kula sitaa xildhibaanku. Aad baan idinkula dardaarmaynaa inaad annaga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma naafacdaan.
Guryaha la iskugu soo galo, daad baa guryihii soo galee, bal guryahana innagu aan booqanno oo meel kastaba aynu galno oo dadka codka aynu weydiisanno. Cid kastaba iyo qof kastaba waxaan ku salaamayaa muuqiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaa.
Cid kasta, Isaxaaq iyo Ismaaciil.
Codkaa wayna weydiisatay, codkaa isaga ah meel kale marin mayno. Waxaannu u haynaa dadka halkan hadhaaga nooga ah, dadka halkan ka sharaxan ee Garxajis iyo ciddii waxna weydiisatay.
Codka hadhaaga noo ah ee Hargeysa kolley waa ugu ballanqaadaynaa. Xariir muu caddaynaan, waan caddaynaya.
Inaannu codkaa labadaa musharax intaannu isu tagno maanta tobaneeyaanu ku joognaayo aanu siino oo aanu labadaa aanu siino.
Intiina waxaanu idin leenahay, ninba waa ninkiisa, nimankeennu waa qaali, qurbo waa qudhooda, qudhoodu nagu qanacsan. Waddani ha noolaado, Somaliland ha noolaato.
Labadaa musharax ugu ridaan oon xisbiga ku taageera codka. Idina waxaan leeyahay, dumarkana waxaan leeyahay, kuwa dee reeraha hablaha reeraha kale u dhaxay dee inoo qaybiya codka, aynu qaybino, abtiya abba way leeyihiin.
Iyo musharaxiintiisa oo aad ku tuntuunsataan oo aanay jirin fadhataysi, lacag laydinku baayacaa iyo lacag laydin lulaa iyo cid aad ka qaadataan toona.
Musharaxiinta Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale Faysal Cabdiraxmaan oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacbiga tirada badan ee taageerada u muujiyey.
Waxaan anigu halkan kelmado yaro kooban ka odhanayaa uun labadan beelood ee ku midoobay siyaasadda ayaan aad iyo aada u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay siyaasaddana waa ku bahowdeyn, hoosna uga sii socda. Looga sheega waxay leeyahay far keligii fool ma dhaqdo, qof keligina waxba tari maayo. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Duhur baa iska dhow, salaadaa la gelayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aniga iyo mudane Cabdiraxmaanba, Faysal Cabdiraxmaanba, in aanu ku soo bixi doonno taageeradiinna qiimaha leh. Nidaamka dowladeedna waxa uu ku iman karaya waa isbeddel siyaasadeed. Siyaasadda xisbiga iyadoo laga jawaabayo, waxaanu rajaynaynaa meelaha ay dadku xoqonayaan in aanu jawaabteeda deg deg ah heli doontaan haddii aa codkiina siisaan oo aanu halkaa tagno. Waxaan rajaynayaa Somaliland guul baan u rajaynayaa. Waxaan guul u rajaynayaa xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisaba. Waxaan guul u rajaynayaa shacabka Somaliland. Guulaysta, sharaf iyo karaamana Ilaahay idin siiyo.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen shacbiga tirada badan ee isku soo baxay iyo sidoo kale musharaxiintan soo bandhigay cududooda taageero.
Lagu shaaciyey midowga labada musharax ee golaha wakiilada Xuseen iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Faysal. Waxaa kaloo halkan laga dhawaajiyey midowga labada ardaa ay ka soo jeedaan labada musharax oo awalba xulafo ahaan jiray ilaa taariikh fog. Waxaa laga yaabaa taariikhda dadka in badani ma oga, laakiin odayaasha ka sheekeeyey erayo cusub baa imaka inagu soo kordhay oo ardaayo cusub ah oo midoobay ah. Waxaa ka mid ah labadan ardaa oo awalba la odhan jiray Qobtallo, soo saas maaha? Siyaasadda gebigeeduna waa midow. Waxaad la socotaan dunida dalalka Yurub baa dee ugu xadaaradsanaayo dal isbixinayaa ma jiro, jilib isbixinaya iska daayey. Marka Yurub oo dhan baa midowday. Marka in ardaayadu siyaasadda ku midoobaan waxay la tahay inay horumar tahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.